Naagtani waxay khudba siraysatay markii taariikhdu ahayd 2012-kii, bishii shanaad baa umalay mise bishii lixaad, nin asagana jilaa ah, laakiin ninku waa jilaa, laakiin caan saasa ma ahan magac ahaan markaasa ka hadlaynaya. Hadda asagaba number one ku kamid yahay, laakiin markaas ahaan asagana wuxuu kamid ahaa fanaaniinta wax jila. Way iskhudba siraysteen. Gabadhaani guur hore umay soo marin, asagana guur hore muusan soo marin. So laba qof oo isku wadana oo isla Masar, yani isla degan, Qaahira isla wada degan, oo labaduba caan ay yihiin, oo labaduba shaqaystaan, oo labaduba maal leeyihiin, sababta kalifaysa in la isqudba siraysto waa su-aasha ilaa maanta isweydiiyo. Say doontaba ha noqotee, waa isqudba siraysteen. Markay isqudba siraysteen, heshiiska wuxuu ahaa laba shay. Kow, heshiiska koowaad wuxuu ahaa inaysan sheegin inuu ninkani qabo, ay afkeeda dheer laba liira saarato, ma sheegi kartid uu ku yidhi. Okay bay tiri, way ogoleed. Waa ayada storygay noo sheegaysa waayaa, ninkana way noo dhiman tahay. Waxay kale ku heshiinay bay tiri in ilma aynaan dhalin. Waa labadii heshiis sooma? Labadii heshiis mid kamid ay marka naagtii ka baxday. Waa nin iyo naag, okay, dee se ayaga aaminsan yihiin xalaalisku ah. Soo gabadhii uur bay qaaday. Uur markay qaaday, waxay tagtay waddankaas Maraykanka. Maraykanka ayay kusoo dhashay. Markay saas uurka u qaadayba way baxsatay, oo dee dabcan qofku markuu caan yahay way adag tahay inuu ilmo ah bala-aana keeno adduunyadan. Way ku adag tahay, sababtoo sumcadaadii baa dhulka galayso, dhulka quraanjooyinka oo dhan baa kugu soo shamuumaya. Yaa hadal idinku daalina, gabadhii way baxday, wadanka Maraykankay tagtay. Markay halkaas muddo aan joogay tiri oo scankii la imariyey oo la ii sheegay inaan mantaano wado, baan soo wacay. Waxaan ku yidhi bay tiri, "Haye, congratulation, arrin aynan yani ku xisaabtamaynin baa dhacday, uur baan leeyahay. Weliba dhakhtarku wuxuu ii sheegay inaan mataano wado." Wuxuu igu yidhi bay tiri, "Walaale macaane, aniga adiga waanu heshiinay, heshiiskan inaad ka baxdid oo wax laga wanaagsay ee ilmahan iga soo habay, yacni soo xaaq." Waan diiday bay tiri, inaan soo xaaqa ilmihii waa diiday. Markaas wuxuu igu yidhi bay tiri erey mar walba waraysi walba ay ka sheegto oo ah, "I wish kuwanaad iga dooratay," yacni awlaaduu jeedayaa, "inay ku anfacaan ama wax ku taraan." Halkii baan iska joogay tiri. Anigu marka still waan amini laayahay bay tiri, yacni in dee usas dhan, because ninkan waa isjeclaynay tiri, oo qaso jaceelo weyn, yacni dee love love baan isku ahayn. Okay, dad baan u diray, asxaabteydaan u diray. Markii dambe familigeygaan u sheegay inaan arrinkan sameeyey oo dee qaladkaasi iga dhacay. Familigeyga waa la xiriiray. Wuxuu ku yidhi, "Maba aqaani ma naagtaasa." May walaalayaal, waa qaldantiin. Gabadhaas just waxaan ahay colleague ama dad shaqo wadaaga baan nahay, asxaabna waa nahay, laakiin guur iyo ilmo iyo war balaayadiina madaxa iga saarin camo. Yaa hadal idinku daalinay, gabadhii Maraykanka ayay ilmihii ku dhashay. Markay Maraykanka ilmihii ku dhashay, qisadii ama sheekadeedii waxay soo gaadhay miidiyihii Carabaha, siba Masar meeshii ahayd. Way isla kacday oo isla qiiqday. Yaa hadal idinku daalin, markay sheekadii ka shifantay, gabadhi waxay ku qasbanaatay, waxay qarisamaba jirta dee sooma, sheekadii oo bannaankay taala ay leenahay. Way soo laabatay iyadoo ilmaheedii wadata. Maxkamad bay ku furtay, way dacweysay. Dabcan sheekada markay soo caanbaxday, asaga waa la waraystay. Wuxuu yidhi, "Horta anigu gabdho waa ila dhasheen, gabarna waa i dhashay. Akhlaaq iyo tarbiyada waalidkaygu igu soo kordhiya qamaaradan garbasaar waxaan ku nacbay way dhadhacaan. Akhlaaqda waalidiinteeda igu soo kordhiyana waxaa ka mid a inaanan ka hadlin cirdiga dumarka ama gabar, yani dee walaashay oo kale ah, maadaama gabdhay la dhasheen, cirdigooga inaanan ka hadal ama aanan u gafin baa laygu soo barbaariyay. Laakiin one thing aan idiin caddaynayo 110% aan hubo oo yacni shaki igaga jirin, inaanan gabadhan guursan, aanan is arag, shaqan isku lahayn." Gabadhaani markaa sawiro ayay miidiyaha soo gelisay, sawirkan aan soo saari doono ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi, dadka colleague-ga ama wada shaqayntu ay ka dhexayso sawiro waa wada gali karaan. Sawir haddaan wada galnay macnaheeda maa walaala inaan ku qabo, ha isheeganin camal, no, ha isku kaydhadhejinin. Okay, maxkamaddii waxay qaadatay sanado, because especially waddanka Masar waxyaabaha Aan ku yara nacaybaa waxaa ka mid a maxkamadda dhinaca dumarka marka ay tahay sanado badan ay qaadataa. Naagtu hadday rabto inay nin iska furto, ay rabto ilmaheeda inay yacni xaqii xuquuq ama nafaqa ama dabiilka ilmaha, waxay ku qaadata, waxay kuleeyihin 3 sano, 4 sano baa maxkamadaha aan wareegaya. Say doontaba ha noqotee, sanado badan bay qaadatay gabadhii. Waa dareemi kartaa dee gabar ilmo lagu inkiray. Okay, ayada waxay ku leedahay waa ismeersa. Waxaa lagu yidhi waraaqadii meherka. Waxay tiri asaa haaye, asaa haaye. Maaf Soomaali baa marka walaa walaal adaa ku weydiiyey. Almuhim, aakhirkii maxkamaddii waxay caddaysay ninkani inuu labadaas wiil uu asaga dhalay, inuu labada wiil asagu dhalay bay maxkamadii DNA gii laga qaaday, because wadan horumaruu joogaa, wadan sharci loo dowladluu joogaa, ma inkiri karo. Yani af ahaan waa inkiri kartaa, laakiin DNA ma diidi karo. 3 sano iyo barmiya mise almost 4 years kadib baa DNA gii laga qaaday. Waxaana soo baxday ninkan inuu ilmahani asaga uu dhalay. Laba wiil waayena, labada mantaanaa idiin sheegay waxay noqdeen laba wiil. Maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu sanadkii ugu shubo akoonka ilmahaas oo biil ahaana. Yani ayadaa waxay tiri anu monthlyna ninkan raadiyo ma rabi, so sanadkii wixii adiga goysaan ha iigu shubo akoon, idinkuna noo dhexeeya. Waxay marka maxkamaddu u go-aamisay inuu sanadkii 1 million guinea-ga Masriga ah uu akoon ugu shubo. One guinea, 1 million guinea ah waa lacag fara badan, because 100kii dollara almost $2,000. Waxaa dhici karta dhowr boqol oo kun oo dollarka Mareykanka bay gaaraysa sanadkii. Dabcan waxaa lagu mar walba lagu xukmiyaa qadiyadaha noocaasa ninka incomekiisa ayaa mar walba dee xukminaya ilmaha waxaa uga looga goyn karo, sooma? Ninkan iyo naagtani waa millions of dollars bay sameeyaan sanadkii. Yaa hadal idinku daalinine, ninkii asagoo DNA gii soo baxay oo la cadeeyay ilmihii inuu asaga dhalay, still waa soo indha adagyahay. Kule ma guursan anigu, ma arag, ma urin, ima soo agmarin, waa dulmanahay. Waxaa ooga dan leeyahay gabadhaas hadda aad u jeediin waa naag jaamacad ka soo baxdoo degree haysata, master degree haysata, waa jilaayad filimaan millions of dollars lagu spend gareey bay actorad number one ay ka noqotaa. Okay, sanad walbo filimaan qaar waxaa jirto ay ku qaadatay jaa-isad heer oo heer caalami ah. Heer caalamigooda markaa Carabaha dhan waxaa la sameeyaa sanadkiiba wadamada Carabaha dhan 10 actors baa laga soo saaraa oo laga xushayo, la abaalmariya. Dhowr abaalmarinay qaadatay, millions of dollars bay sameysaa. Magac kuma yara, qurux kuma yara. Maxaa qudbasiro usoo arkay ya? So Soomaalida markay ku leedahay lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, waa saan camal soo lama dhihi karo. Hadda gabadhaan lama dhahaayo ninkani caan weeyaan oo lacag maadaamuu leeyahay bay ugu gashay. Ayadaba waa caan, ayadaba lacagay leedahay, waa naag wax barata oo jaamacada kasoo baxday. Maxaa ku kalifi kara qudbasiro inay ogolaato? Maxaa ku kalifi karaa oy miidiyaha iyo maaragtay TVyada ay ka oydo mar walba, ay tiraahdo aniga xaqayga Ilaahay baa isoo? Of course Ilaahay annaga dhan xaqayna Ilaahay baa noo soo dhicinaya. Qofkii la dulmiyaba xaqiisa Ilaahay baa soo dhicinaya. Okay, adulmu lidulumaati weeyaa sheekadu. Laakiin haddaad mar walba adigu waxaa tahay reflectionka dadku, saad adigu isku aragtid reflectionkaaga unbay kaagala jaan qaadaan. Haddii aad tahay qof oo maaragtay wax less ah u saral garaynaya, dabcan cheap baa lagu arkay. Walaal, haddaad qaali isu aragto, sankaa biyaa ku cabaysin, sankaasa mujeedaa su u yaryahay, wuu u dheeryahay. Maanta waxaa idiin wadaa xan fresh ah aniga, laakiin xantan fresh ima ahna, waa ku daalay, waa dhibsaday. Say doontaba ha noqotee, naagtan horta aad sawirkeeda ujeeda, waxaa isku daya videoga inaa soo jarjaro oo soo dhexgelgeliya videoga, because videoga dhammaystiran copyright bay leedahay. Say doontaba ha noqoto, TikTok inuu nagu dhagaa laga yaaba. Naagtan aad ujeedaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Zaynab. Zaynab waxay ku dhalatay, kusoo barbaartay, waa asalkeeduna waa wadankaas Masar. Okay, naagtani waa jilaayad caana, aad bay wadamada Carabaha oo dhan caan uga tahay, especially Masar. Waxay ka mid tahay jilaayaasha number one-ka ka ah wadankaas. Okay.